Ka yar ii ilaali. Waayo meeshu waa Yurub, adigoo life ku jiro wax walba qabsan karaa, wax walba ka dhici karaa. Maxamedoo, si fiicanna waa isku naqaanaa labadeenu. Markaas Maahir ii ilaali.
Hay, warka meesha ku xiray, hay hay soo u jiifay.
Aad waa khalad, aniga waa aad waa khalad, waa khalad, khalad, khalad. Inta aniga iska kay celinaysa aa leedid dhici maniiro, single baan ahay dhoo dadka u sheeg sheego ha waalata sidaa u leedihiid ayaa inan kaa yar khalad wax gaadhi doonaa. Inan kaa yar lifeka iigida hataa Ilaahay taqaantid oo rasuulkiisa taqaantid. Dad waaweyn baa nahay, ixtiraam baa isku leenahay. Markaa lifeka iigadaa bas ka yar. Intuu dariiqyada kusoo qoray single baanahay, single baanahay, ayaa ku ogeynaa single tahay, single baanahay, single baanahay, single baa tahay, ayaa dadkii oo dhanba waalasaa. Marka waa khalad, inanka yar ha iga waalin please. Meeshu waa Yurub, ixtiraam baa jira, waa isfahmaynaa. Marka inanka yar si fiican igu ilaali bas. Waxna ma soo geli karto inankaygaasi intuu amba soo jeedo amba hurdo. Maalinta anu kaa qaato lifekaaga single, weliba single.
Iska dheefaayo uraa leedahay.
Halkan kusoo qor, halkan kusoo qor, single kusoo qor, single kusoo qor. Ma dadkaa iska gadasaa? Maxaa iga galaan singlenimadaada? Laakiin aniga inankayga Maahir ayaa rabaa bas, aniga Maahir baa rabaa. Adduunku waa la isfuraa, laakiin single noloshayda ma arag, noloshayda ma arag. Laakiin inankayga ayaa aniga iigu muhiimsan bas. Maahir ayaa iigu muhiimsan. Maahir baa kursigaa ku fadhiisatay, tita afku gelinaysaa, waa ka baxaysaa, waa ilaawaysaa. Lifekan waxba kuu tari maayo. Inankaa yar ilaali. Mas-uulku aduu ku saaran yahay, mas-uuliyaddu aduu ku saaran yahay. Mar walban waa kula hadlaa, ima maqashid Maxamedow. Mas-uuliyaddu aduu ku saaran yahay, adaa inanka yaraa gacanta ku haya. Maahir iyo ilaalinta inankan kaas khalad.
Maya baayo Muniira.
Ilmo yaro sanada meesha jooga lifena lasoo galo waa khalad. Oo aabba iyo hooyana meesha joogin oo qof ag joogina joogin waa khalad, aad khalad waaye.
May saakintu ku jira baayo cunugiis mala joogin oo u hurdaaya. Hay bis, soo laabo, soo laabo, si gooni ula hadal xataa, soo laabo.
Markaas waa u sheegay, kun jeer baa u sheegay, ma iga maqlaayo.
Aamus adi.
Laakiin hadda kuu sheegaya Maxamed, inankayga markaa life ku jirtid ka jooji lifeka. Inankan codkiisa la maqlaya, hadalkiisa la maqlaya, wixiisoo dhanba isagoo qaylinaya la maqlaya. Jooji kursigaa kuridasaa, afka teetinu gelinaysaa, aadna hawshaada wadata, waa khalad. May aniga halkan baa ka sheegayaa, inanka yar markii aa life ku jirtid, inanka yar ha iga soo gelin lifeka. Hataa adii rabtid waa gali kartaa, laakiin inanka yar waa ina ay ilaalisaa, waayo wax walba way dhici karaa. Adigana si fiican baa ku yaqaanaa Maxamed Buskudow, halkan ka hadli maayo, laakiin inanka yar markaa life ku jirtid ha iga soo gelin please. Hataa Ilaahay taqaantid, wax walba uu qabsan karaa adoo lifeka halka adigoo eegaya ma eegi kardhin, il kale ma eegi kara, ma fahamtay? Marka Maxamed oo inanka yar markaa life ku jirtid Ilaahay ka boq, inanka yar codkiisa inaa layga maqlin lifeka. Hataa hurudid haa markuu hurdo.
Maya baa walaa maanta wuu u jiifay, wuu u jiifay, saaka u jiifay.
Maya, may, waa maqlay, waadha YouTube-ka lasoo dhigay codadkii, waxaa ma fahamtay? Anigu lifekiisa ma dhegeysto, laakiin inanka yar markuu life inankaasi ku jiro life ha iga soo gelin, inanka yarna ha iga soo gelin.
Filsane. Soo laabo, hay.
Haddii kale wallaahi bilaahi tallaahina.
Soo laabo, soo laabo, cadee, soo laabo.
May, waa kale ma ku oranaya anigu yar. May, wax walba way dhici kartaa, ma fahamtay? Ina yaro waa sanad weeyaan, sanad. Intaa duubay videoga aa ka wala duubay, aa lifekiisagoo jira aa duubay, Maahiroo ka dhex hadlaya isagoo fadhiya oo kursi ku fadhiya, waa khalad waaye, khalad 100% waa khalad. Ilmaha waa la ilaaliyaa, life iyo waxaa lagama fikiraba. Uu waashaba ninkii, maxaa waalay? Markii horeba quyar buu u fadhiyo, quyartiisa mu iskaga fadhiyo. Ina kayar walaalo ii ilaali, hadday taqaantid inan kaa yar ii ilaali. Waa waalatee, inan kaa yar ii ilaali. Maxamed Buskudow, inan kaa yar ii ilaali. Adduunkoo dhan baad inaad single tihide, luuqa ha lagu soo galee, laakiin inan kaa yar ii ilaali. Anu kaa yarba ka mas-uul yahay, Maahir un baanu kaa rabaa. Maahir ii ilaali, Maahir ii ilaali. Wax kale anigu maraba, inan kaa yar un ii ilaali. Waa kuu sheegay mikaba mar dambe ma hadlayo, laakiin Maahir ii ilaali. Lifekana markuu inanka soo jeeda aad gelaysid isagoo hurdana waa og tahay, sariirta ayuu xoolku ka soo dhacaa, sariirtuu soo fuulaa. Adigoo maqanna wuxuu ku dhici karaa adoo lifekaaga ku jiro, meelaha daaqadahaasi kuu xidhan, jikooyinkaasi jikada kuu xidhan yihiin. Inankaygaas ii ilaali, hataa Ilaahay taqaantid, Maahir ii ilaali. Maahir, Maahir hooyadii ma ag joogto imika ahaan. Hatii hooyadii ag joogto lifeka waa geli lahayd, laakiin hooyadii ma ag joogto. Maahir ii ilaali, waa kugu celcelinayaa, Maahir ii ilaali.
Muniiray walaashaydii huuna maqal wax yar, huuna wax yar.
Huuna dhegeyso.
Maya, waa ka baxay khalaas. Maxamed baa intaa u sheegaya, uuna iska ogyahay, mar walba waa isku haysanaa intaas life aniga igama soo gali karo.
Bes huuna, bes xaggan ha ka sheegin, ha ka sheegin. Isagu hadduu telefoon kaa qaban waayey oo kibir isla kibir iyo wax kaga jiro qof uuna
Markaas I'm single now, I'm single, qof walba waa single, ma fahamtay?
uuna qof labadiina garanayaba u sheeg, u sheeg fariinta ugu sii dhiib hadduu telefoon kaa qaban waayo.
Markaas maayo, qof u sheegayna ma jirta, bartaabaa uga sheegaya. Ummaddaas Soomaaliyeed baa markhaati ahaanaysa.
Huuna waxba ku
Inankaygaas isagaa ka mas-uula imika, isagaa ag jooga. Maahir inay wax iga qaar iga gaadhaana ma rabo. Haddana u sheegayaa, uu ku faanayaa inankayga. Inankayga meelna ha iga soo dhigin, waxbana ha iga soo dhigin. Inankaygaas intaa u imaanaya, Maxamedow, gacantaaduu ku jiraaye, si wanaagsan iigu hay. Maxamedow, waa isnaqaanaa labadeenu, si fiican ba isku naqaanaa. Ilaahay mooyaane cid kaloo ogna ma jirto, sa isku fahmayno, ma fahamtay? Qayra mas-uulna ku oran maayo anigu. Dadka in labada qof ee TikTok kuu soo galaya ay iska gadaysay, ani waxba igama gelin, waayo anu si fiican baa kuu garanayaa, ma fahamtay? Maahir walaalow, inankaygaas intaa maqanahay lifena ha iga soo gelin, TikTokna ha iga soo gelin, YouTubena ha iga soo gelin. Inankaygaas intaa imaanayo, please ii hay si wanaagsan, aabbo wanaagsan oo mas-uula noqo. Aabbo qayra mas-uulaa tahay iminka intaa life iska soo geshid ayaa ka yaraa intaa gaari ku ridid afka teetin u gelinaysaa.
Abaa bariis aamus macaanto aamus marka.
Marka inankayga waxaa kuu sheegayaa, labadan hablood kuu soo fuulay ha iska gadin.
Stop garee.
Waa isnaqaanaa, si fiican baan isku naqaanaa. Inankaygaa sii ilaali, mar dambena ma ka hadla. Laakiin Maahir waa muhiimkayga, Maahir, Maahir.
Reer kumanta xataa waxay ku leeyihiin abaayo bis aamus cadeey walaa waa lagu jecel yahay bis aamus.
Bas. Maya, waa khalad walaalo, lifekii buu soo gelaa yaraa halkuu ku sugay mo laabtabay xanuunaysa hooyaanahe, codkiisaa maqlaya mo intaa duubtay waa wala duubtay isagoo life ku jiro uu 50 jeer u kacayaa, uu u kacayaa.
May aamus walaahi bilaahi hadda isagooba kuu ogol yahay qaaduu ku leeyahay adiga jaanis u hel qaado.
Maahir, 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 uu u kacayaa. Maahir, ha iga soo gelin lifeka hataa Ilaahay taqaantid, life ha iga soo gelin, hataa iga gardarnay, life ha iga soo gelin inankaygaa yar.
Reer Commentiga dhan waa kula ooynayaan abaayo, bas iska dhaadina xaamilaa tahay.
Aabbaa tahay, mas-uul baa tahay, sidaa kuugu dhiba mas-uulnimada intaa inankayga kaa kaxaysanayo hayso.
Aamus cadeey.
Ma hadal khaldan baa idhi, Soomaaliyeed?
Hadal qaldan ma ahan asagana aabbo waaye sida asiga oo adiga ugu fikraysna uu ugu fikiraa.
May, may walaalay, may, social media lama soo gelinayo ilmaha yar.
May qalad waaye laba jir iyo hal jir iyo ilmaha ilaa ku dhaceysa sax waaye.
May, ilmaha isagoo life ku jira ma la soo gelin karo, waa khalad.
Haddana aamus ba si khaas ah si bareefad u wac macaanto.
Wuxuu doona ula sheekaysan, intuu doona ula sheekaysan karo. May Khadra, waa adi ilmahaaga social media markaa life ma soo gelinaysaa?
May weligay ma soo gelin xataa ani.
Waa kaas haddaba, kaasoo kale kasoo qaata, waa khalad, ma la soo gelinayo ilmahayga, waa khalad.
Yani ishay u sahlan yihiin dhib walbaa ku dhici karo. Insha Allah muu soo gelin ani xataa walaa waa la hadlaa waa waca hadduu soo gelinaayo hadduu codka waxeenaayo xataa waa waca waa la hadlaa laakiin bis stop garee luuqa kala hadal xataa abaa macaanto.
Hay, waa khalad. Codkiis kolba uu kacayaa, wuxuu ku soo sheekay maxaa ka ogahay? Suuqa 50 jeer baa kala hadlayaa, laakiin Maxamed inuu wax maqli way waa maya. Wuxuu iska dhigayaa khatar, madaxuu calasha adaygiisa wuxuu moodayaa inuu meel sare ku gaaray. May, meel sare ku gaaraysid, adiga hoos u dhaadhacaya, Maxamed. Marka madax adayga ma fiicna, qof weyn baa tahay, dad waaweyn baa nahay, madax adaygana ma noo fiicna labadeena, ma fahamtay? Marka ilmaha yaroo noo ilaali biis, intaa keliya ma ku oranaya anigu, wax kale ma ku oranaayo.
Aamus qof xaamilan waa tahay.
May walaalo, runtaan sheegayaa. Maahir ma layga maro aniga.
May hooyaa tahay waa hadli kartaa xaq oo Ilaahay ku saaray bisay aamus.
Maahir ha ii ilaaliyo Maxamed. May, may walaalo Khadre, aniga runtaan sheegaya. Aniga waxaa rabaa inankayga Maahir intaan maqanahay inuu life iiga soo gelin, waayo dhe lifeka uu ku oloobi karaa Maahir, uu hurdi karaa, xoolkuu ka dhici karaa, waa ilmo yar saqiir yar weeyaan.
Khaas u wac taleefankiis waa haysaa la hadal aabii hooyaa tihiin.
Telefoon waa wacaa, kun jeer waa wacaa. Nin wuxuu iska dhigayaa kibir hayo, waa nin kibiraysan weyna, khatar iska dhigayo, meeshuu is taagan yahay is ogeyn.
Haa bareefad ha idiin ahaato bis aamus abaa cadey.
Maxamedow, inankaygaas ii ilaali, Maahir ii ilaali, lifeka ha iga soo gelin, codkiisa waa duubaa, wax walba waa duubaa, life ha iga soo gelin.
Muniira, macaanta, macaanta, isdeji. Dhiig ha isku karinin, madax dhiig ha iskaga furin.
May, dhiig ma isku furayo, laakiin wax xaqa ka hadlaya, ilmahayga ka hadlaya, Maahir baa ka hadlaya meesha, Maahir baa jooga. Maahir walaalow, ha iga soo gelin life hataa Ilaahay taqaantid. Markaa life gelaysid inta aa kaa kaxaysanaya Maahir ma isugi kartaa please? Aniga ma ogolina kaygaas inaa life la soo geliyo, ma ogolina codkiisa la maqlo, ma ogolina afar naagood kuu soo fulan. Aabbo wanaagsan baa tahay, anaa ku og. Marka wax ma kuu sheegaa? Maahir ha iga soo gelin lifeka hataa Ilaahay taqaantid. YouTube-kaagana ha iga soo gelin inankayga hataa Ilaahay taqaantid. TikTok-gaagana ha iga soo gelin hataa Ilaahay taqaantid. Laakiin inankaygaas intaa kaasoo kaxaysanaya, Maahir Cadde, i ilaali. Wax kale ma ku weydiisanaya, Maxamedow. Maahir markaa live ku jirtid codkiisana la maqlin, waa ilmo yar, u dhici karaa, u kufi karaa, u jabi karaa, wax walba dhici karta, laakiin waa inaa ilmihii isha ku haysaa. Haddaa isha ku haynayn waxba ma hagaagayaan.
Muniiraay walaashaydii huuna, walaashaydii huuna,
Maahir ii ilaali. Aniga intaasoo keliya taa ku oranayaa. Subaxii lifena ha iga soo geli inankaygaas intaa imaanayo, mas-uuliyadda iga hay walaalo.
Muniira.
Haddeed waxaa ka oranayaa lifeka markaa qabsanaysa inankayga isagoo hurda mooyaan lifekaas soo qabsa, waa inankayga life waa khalad waaye, ma fahamtay?
Bas. Maya waa hurdaaye maya wuu u jiifay maya wuu u jiifay wiilkiisa abaa maasha Allah wiilkiisa wuu jecel yahay ka welwelin.
Maasha Allah, marka dumaashiga isku dhaca wax walba idin dhexmaro.
Maya, maya, isagoo hurdo mooyaane isagoo joogo codkiisa la maqlayo, qayladiisa la maqlayo, waa khalad waa.
Ani waxaa waa asna waa qadariyaa, adna waa ku qadariyaa, labadiina waa idin dhexeeyaa. Marka waxaan ku dhahay marka magacaas lagu bixinayay, maxaa dhahay, awal magacaasiti magaxii lagugu bixiyaa qabta, asna wuu soo qaataa mogtaa wixii la soo dhaho oo kumantiga ka bixiya hal sac waa wixii igu yaab badnaay uu dhah aa ku qaslo.
Yaa soo qaata?
Laakiin aan hal mid aan igu darsanaa, haddaba meesha ilma joogo khilaafka iska daaya.
Haa, may, ma fiicno.
Waa maya, hadda walaa wanaa dadka labadoodba hadda wanaaga ka dhexeeya, asna cunugiisa oo fiiriyaa.
Islaax marba hadduu ilmo joogo ilmahaas dartiisa wax walba.
May, waa khalad isagoo life ku jiro, laakiin ilmaha inuu soo galo waa ilmaha isagoo sii jeeda wax walba way ku dhici kartaa, ma fahamtay?
May, waa sax. May, khalad waa khalad waa.
Marka ilmaha lifeka markuu ku jiro ha iiga daayo, waa inuu amba Maahir hurdo,
Maya, ba wuu u jiifay, wuu u jiif cadeey walaahi.
amba inuu hurdo weeyaan, amba xitaa markuu hurdo ka yar xoolka uu ka soo dhici karaa, ma fahamtay? Marka aniga maxaan
Abaayo, abaayo, aamus.
Ilaaha kuu xifdiyo wiilka.
May, life ilma adigoo soo gala life galba khalad waaye, ma ogtahay? Waa khalad, aad waa khalad. Kun jeer waa khalad.
Jacayl 1500 baa daawanaysa gabadha. Intaas war jacayl le u daawanayaan.
Kun jeer waa khalad. Ani ma ogoli taa, ma ogoli ilmahaygo ani. Kun jeer waa khalad. Mas'uulka isaguu saaray, moogta, aabbanimada isagu haystaa. Marka inankaygaas in wax iga gaarin codadkiisana inaad TikTok iyo meelaha ka maqli markaa lifekaa ku jirto.
Hana uu kar soo qabo, hana uu kar. Ubax bay ku soo dirusaa. Hana soo qabo, hana baana uu qoran.
May soo qabsan, ma arkaayo.
Hana soo qabo. Ubaxa ku soo dirdirtaba ma aragtid? Waa ka maya, tan maahana shaam, labadooda soo qabo.
Haa, waa arkay Hana. Haa, waa arkay Hana.
Haa.
Hana. Haa, waa arkay Hana.
Soo qabo.
Asalaamu calaykum Muniira.
Calaykum asalaam Hana cadeey, Hana qurux.
Maxaa haystaa? Maxay waxaa ka hadlaysid?
Waa fiicane, maxaa haysaa?
Maxay waxaa ka hadlaysid? Ilmaha iyo balaayada ka hadlaysid waa maxay?
Maya, wax weyn ma oran, waxaa idhin bas Maxamed markuu lifeka ku jiro ka yar codkiisa waxa waa inuu iska daayaa lifeka inta ka yar soo doonanaya bas.
Asalaamu calaykum. Soo bax live soo dami. Let's go.
Haye waaye, waan isalaamay dhammaan.